Dallada dumarka ducaadda ah ee Caynu Nasiixa ayaa soo gebagabeeyey barnaamijka cuntaysiinta iyo iidsiinta dadka dhimirka ka buka ee ay gargaarka gaadhsiiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo ay dalladda iska kaashadaan ganacsatada suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isla markaana ay dalladdu soo waday 15kii sane u dambeeyey, ayay sanad walba cunto ugu qaybiyaan in ka badan 1000 qof oo ka tirsan dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee magaalada Hargeysa gudaheeda ku nool maalintii, maadaama ay xidhan yihiin goobihii ay ka cuntayn jireen magaaladu. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka dalladda Caynu Nasiixa, Marwo Sucaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyadoo faahfaahisay heerarkii kala duwanaa ee dalladdu soo martay iyo shaqooyinka ay qabtaan labadaba.
100 qof qolada la yidhaahdo Waaheen oo ah suuqeena weyn ee magaalada Hargeysa oo qaybihiisa kala duwan, qudaartii, hilibkii, dhammaantood waxa weyaan hawshaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku kaalmeeyey. Iskudubaridihii Cabdilqaadir Ismaaciilna uu maanta inoola joogo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu hawshaas aynu dadkeenna u hayno, isku daynay muddadaa 15-kaa sana ayna xidhiidh inoo ahaato. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa kaloo iyaduna aynu ku darnaa inaynu ciidsiino ayaamahay bishu soo gabagaboobaysa ugu yaraan 1000 qof oo dhimirka ah oo ciidsiiso madalada Caynu Nasiixa. Ilaahay baana mahad ku leh. Iyadana waxaa fuliyo hawsha suuqa Waaheen qaybaha bacadlaha, iyagoo dhara iyagoo lacagaba iyagaa isu keena. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qaybta afurinta ayaan ku celinayaa. Waxaa aad iyo aad iyaguna si fiican noogala qayb qaata kambaniyada raashinka qaar ka mid a oo iyaguna maaragtay raashinkooda keena. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Bulshadeena qaybtii inoogu jilicsanayd ee inoo baahnayd ayuu barnaamijkani uu ku fulaa. Had iyo jeeraala dhibaatada jirtaana waxay tahay bisha Rabadaan ilama soomaan, dadkii kalena meelihii wax ay maaragtay marmarayeen wax ka cunayeenna way xidhan yihiin. Waxay intooda badan kiniinana way qaataan, gaajo ayay dareemaan, deetana aad xanuuno kaloo saayidaa kusoo kordha. Arrintaa Ilaahay wuxuu inoo suurtageliyey inaynu xilli hore oonay dadka kaleba wax karsan in iyaga goobahooda lagu gaadhsiiyo. Waxaynala jooga howlwadeenadii gaadhsiinayay, Aaminaa ka mid a. Waxaynala jooga sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, hablihii inoo karinayay. Dhammaan madalada Caynasiixa waxay isku dabariday barnaamijkaas maalin kasta 100 qof in maaragtay lagu gaadhsiiyo afurinta dadka dhimirka. Ilaahay baana ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Ismaaciil Cilmi oo ka tirsan mas-uuliyiinta dalladda ee dhinaca xidhiirka bulshada, isagoo sharaxaad ka bixiyey siyaabaha ay u shaqeeyaan urur ahaan iyo waxyaabaha ku dhaliyey inay qabtaan shaqadan khayriga ah ee cuntaynsiinta iyo iidsiinta dadka qaba xanuunada dhimirka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley halkan waxaynu maanta u fadhinaa iyadoo bishu tahay 19, 2024-ka, ururkii Caynu Naseexa, ururkan oo soo shaqeynayay muddo 15 sano ah oo ilaa maanta taariikhdu tahay 2024-kii. Ururkaas wuxuu ka bilaabmay naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Hablo muxsiniin oo reer Somaliland aana bilaabay, iyagoo ku bilaabay dadka danyarta ee xaafadaha degan inay uga qaadaan dadka ladan ee xaafadaha wax ku haysta, kabacdi ay quudiyaan dadka jiljilicsan ee guryaha degan ee waxba haysan. Urur markii hore halkaasuu kasoo bilaabmay, kabacdi markii dambena wuxuu u gudbay cusbitaalka weyn ee dhibirka, iyagoo hablahaas Ilaahay khayra siiya maalin maalmaha ka mida ay booqdeen oo ay u tegeen dad dhiban oo iska jilicsan oo aada u baahiyeysan. Kabacdii qof xanuunsanaya oo haweena ayaa la hadashoo tiri: "Walaalayaal, haddaa waxna siinaysaan, bariis cad baanu cudnaaye, waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo casaysaan." Hablihii muxsiniintii halkaa marayay way danqadeen. Kabacdii waxa ay soo galeen suuqa Waaheen oo ay ugu horeysay markaa 2015-kii.
Qaar iyaguna ka tirsan shaqaalaha ku howlan karinta iyo qaybinta cuntada loogu talagalay dadka dhimirka ka xanuunsanaya ayaa u mahad celiyey dadweynaha kala duwan ee suuqa Waaheen iyo ciddii kaleba ee maal iyo muruqba kaga qayb qaadatay barnaamijkan khayriga ah oo sanad walba ay dalladu qabato.